Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa Jib Tala Production. Day Faarax Kaamil, inkastuu waqtigu nagu kooban yahay, maanta orod baa dhacay. Orodkaa waxaad soo qaabinqaabisay Air Jabuuti, bal orodka ka waran.
Orodka Air Jabuuti ay soo qabanqaabisay wuxuu ahaa mid kamida orodadii sanadlihii ay sanad kastaba soo qabanqaabin jirtay shirkadda weyn Air Jabuuti, waana 10kii kilomitir ee maxay ahayd lagu furayay ciyaaraha fudfudud ee orodada. Waxaana halkaa maxay ahayd joogay guddoomiyeyaasha iyo maamulayaasha kale ah Air Jabuuti iyo ciyaaraha fudfudud, dhammaantoodba halkaas way joogeen. Orod si fiican loo soo qabanqaabiyana uu ahaa.
Waxaan wada arkaynay, waa runtaay, inay xitaa kooxihii hidiya dhaqanka, fanaaniintii oo kaadmaaris ahayd, iyaguna inay joogeen halkaa. Ayay maanta guusha ku raacday, Dayabow?
Orodkaasi wallaahi waxay guushu ku raacday oon arkaynay loona wada joogay ciyaartooyda gaardagoodka amba loo yaqaano ilaalada xeebaha oo saddexdii u horeysay 10ka kilomitir halkaa ku guuleystay oo guul horle kasoo hooyey.
Waxaan arkaynay koroneelka isaguna halkaa ka hadlaya, hadaladiisii maxaa ka mid ah?
Wallahi coloneelka horta waxaan leenahay annagu haddaan nahay bahda Jibtala Production, colonel waad mahadsan tahay. Annaguna annagoo afkii mediaha ku hadlaynaa waxaan leenahay dhiirigelin aad iyo aad u sarreysa buu u jeediyey dhalinyarta. Maxay ahayd, wuuna hambaliyeeyey, wuxuuna ku ballan qaaday uuna kula taliyey in maxay ahayday halkaa iyo meel ka sarreysa ay gaadhsiiyaan calankeenna iyo ciidankeenaba, ay guulo horle ugu tala jiraan inay halkaa ka gaadhsiiyaan. Aadna uu salaamayay.
Haddaba akhyaarta hawada naga daawanaysa, like-tiya, share-tiya, subscribe-kuna waa halkiina, waa Jibtala Production oo inale daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Wadnaheenu dhiigay qaybsadaan, dadka qudaan iskunay labadeenu.